8 sano waxa ani iga soo go'daa bixiya, cid i weydiisa 1,000 shilin male ani.
Ka waran haddii aad adiga hadda curad ma tahay?
Maya.
Okay. Ka waran haddaa curad tahay, reerkan ay u baahan yihiin financialka ama lacagaha adiga kusoo gala, isla markaana in badan aa soo waday oo aa qayb ka ahayd inaa bixisid?
Maya, de haddii lii baahan yahay waa gooni, laakiin hadda xaaladda iyada sheegaysoo kaleeto ama xaaladda sheegayso iska dhaaf ba. Ana hadda xaaladan oo kale, ana familkayga kale way badan yihiin, hal qaybsadaa taaganaba anise iigu baahanaysin, waaba yaraan dadka ugu yaryaraaba ku jiraaye.
Faa'iidooyinka leeyihiin Dadka yaryar dhexda ku jiro.
waa la baahan yahay. Haa. Waa la badan yahay. Maya, xataa dacwo ma qabi kastoo inaa bixiyo, laakiin ma dhaceyso. Alxamdulilah, ani familkayga aabahay iyo hooyaday aaba ahaynbo, yani ilmaha ma ku tashtaan. At the same time, like, ilmaha oo waaweyna lagu tashtaa, kuwa yariiska ma lagu tashto. Laakiin haddana saas ay tahay, xataa hadda ani kuwa waaweyna mararka qaar udoodaa dhahaa, yaa faaraan lay dirsan baa iska galaan dhahaa, like qofkaasoo kale bishan waa ku badiseen, faraha laga qaadaya. And the reason waxaa waaye because haddii la rabo in growth la sameeyo financially, qof kasta xuquuquu leeyahay. Dadka dhanna ma wada hadli karaan. An dad waaweyn oo hadli karnaa laga yaaba inay jiraan. Inaan laisku hadlo, Ilaah laga cabsado oo la dhaho, haye, qofkan faraha laga qaado.
Badanaana waalidkaa jaangooya, waalidkaa og qof kasta waxuu soo galaayo, haddii uu ogyahay access oo uu haysto. Haddii marka ay jiraan caruurtoo dhan inay lacag sameeyaan, qasab waa in si isku mid ah loogu kala gooyo mas-uuliyadda. Haddii aysan jirin oo lagu baahan yahayna, dee iska dulqaado waaye ilaa meel kale laga helayo. Walaakiin guryaha Soomaalida zaa-iday ugu badan tahay in hal cunug ama laba cunug la saaro mas-uuliyadda oo dhan, inta kalena la dhaho iska baashaala. Xataa mararka qaar dadkii kale mas-uuliyadooda waxaa lagu darayaa labadii qof oo guriga mas-uuliyadiisa haya. Waxaa leeyahay, adigaa lacag haysta, adigaa shaqaystay, forever inaa ii kana haysid waay.
Qofkaas marka soo growth u sameyna financially, and that's why I isku dhahooya hadaaba kasoo bixi kartid inta xaqa lagugu lahaa. Ilaahay qulubtaada daabacana mugtaalacana mugtahay. So haddaa inta xuquuqda lagugu lahaa aad kasoo bixi kartid, that's it. Inta ku xigto, aab maxaan, hooy maxaan, Ilaahay ka cabsadaa la dhahaa. Mararka qaar waalidkaa loo muxaadareeya. Ana ahanteeda saas aaminsanahay.
Hal su-aal idin weydiinaya. Waa ognahay xiriirada saameynta ay nolosheenu ku leeyihiin marka uu fiican yahay, laakiin sidee midkee dooran lahayd ama midkee fiican, inaa keliga ahaatid, inaa xiriir sun ah aa ku jirtid?
Uf, keligeyga.
Waay?
Keligeyga, because at least I have peace. Xiriirka sunta ee peaceko ka qaadaa, walwal iyo walbahaar iyo maxaa
Kay ka hadloonahay dhammaan xiriirada, any xiriir.
Any xiriir.
Any xiriir halle lagama hadlayo. Ani I would rather keligeyga inaan ahaado because I have peace. Ani Ilaahayga we're fine, alxamdulilah. Ma fahanti? Ada hataa kusoo darsamaysid oo peacekayga ii qaadaysid, what is the point? Beri waa dhimanaa, mogtahay?
Yeah.
Naarti ma ilgale? Maya, iska dhaaf, nabadkayga iska dhaaf. I would say peace. Adigana?
Keligay maakiri.
Ani keligeyga waa ahaan karaa.
It's okay. Ani okay, ani mida like dadka isku mid maahan. Ani ahaanteeda I love drama. Nolosheeda boring noqoneen.
Iyadaa sunta ah.
Iyadaa sunta, she's narcissistic.
Astaqfirullah. Aniga waa boring bis wala. So ani sometimes iska soo kacaa, ex-yaasha qaar waxaa u diraa message. Something aa ogahay inuu drama kicinayo. Oh my God, yesterday camal.
Wallahi billah.
Yesterday we were having time, okay, oo qurux badan, peaceful iskaga jirnay. Message lii sameynay.
Hey.
Ex iska xasuustay. I was like, sug karta kan nabadgelyo way haystaa too much. I was like, too much, too much nabadgelyo way haystaa. Waxaa soo xasuustay wax liigu sameeyey sanado ka hor. I was like, you know what, let me just send him. Dhac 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 dhac, waa u qoro, u diray. So okay, it's not that toxic muhiim ba, mararka qaar drama la iskaga baahan yahay.
Aba Astaghfirullah, may, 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 waaba number one intaan ugu joogtay.
Waa nooca markay faraxsantahay hal xabo soo daayo oo balooka ka qaado.
I hope maalin inay ani igu sanifin oo ani Fortune ayamahan she's feeling peace aa ka bun jawigeeda aa ka qaso.
Astaqfirullah.
May, may, hal midaan ku sheega. Aniga badanaa dadka aa soo xasuusto oo aa daraamada ku kiciyo waa dadka qaladka iga galay. Dad aa ogahay oo xumaa ii geysteen oo qalad iga galeen, oo dan haddana ani maxaa ah dadka oo mar hataa ogaada inaad sun tahay oo dhibaato ay ii geysatay, waa ku jara, cid kusoo celi karta male.
Ha, okay.
Maalmaha marka waagi i bari waxaas leeyahay, horta qofkaas hadda kor saas kugu sameeyey, seebaa oga aarsan weyse ama aa wax uu sameyn weyse?
Ma iloobaysid.
Hadda marka aa kaa aarsanaa.
Wallahi xaaladaada waa xaal xaal. May ana I like peace. Ana hadda liisoo raadsanin dhibaato, dhibaato ma raadsadaan. I love my peace. Bismillah, haddaa iga aamusan tahay, kheer iyo baraka waa meeshaas ku aamusnaa.
Okay, su-aala ku weydiinaa marka. Dadka oo especially xiriirada, dadka xiriirada kaala soo dhexeeya oo qalaadka kaa soo galeen, lacal hadday kaa hor imaadaan, ku salaamaan ama caadi yacni ay kusoo xiriiriyaan, nabadgelyo maa xiriirine?
Nabadgelyo, seetaa, ma fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah, it's nice seeing you, maasha Allah.
How about you?
Waxay ku xiran tahay xaalka lagu kala tagay. Haddii baash xanaaq iyo dagaal ay ahayd markii la kala tagayay, fadlan ha isalaamin iyo agmar, okay waay, anna waa ku agmaraa. Haddii laakiin si nabad leh lagu kala tagay oo lahay haye macsalaama, and then it's okay.
Okay, haddaa nabad lagu kala tegin oo qofka dhaho, oh, seetaa, ma fiicanta, hadduu ku dhahayn?
Haddaa weliba xanaaqsana, waa agmaraa.
Dee xinaaqiina idinka meeqa soconaa? Astaghfirullah.
Weligiisu soconaa. Ani haddaa khalad iga geshid, aniga haddii aad i xumaysid, anuu weliba wanaagaaga rabo oo jacayl kuu haayo, haddaa sun igu noqotid oo i dhibaataysid, ma ilaawaayo.
Ilaahay fiiri, there's a difference. Aan ilaah kuma dhahayo, laakiinse xinaaqaas ma sii wadataa maalin kasto?
Maya, xanaaq maaho inaa wadid sometimes, but laakiin qofkan qalas yani xuduudiisu wuu gudbay, ma aha maba helayaba xaq uu kugu sii salaamo.
May xaq, of course, laakiinse ninkan wuu dhiiran yahay, wuu ku salaamay, salaamu calaykum, qof kasta wacalaykum salaam dhehaysid.
Maya.
Waa ignore gelin. May ad waa fiican tahay tan xaaladeeda.
Aniga waa inkira qofka, maxaa yeelay qofkani.
Ma you can ignore, ignore is fine. Hay sheega sheekada.
By the way, isaga laba nabadgelyo jecesha, maasha Allah. Aniga qof khalad iga galay oo xumaa uu sameeyey oo toxic ahaay oo dhibaato ii geystay oo ku kala tagnay, ani waxa iga baxsan karaa bisa umaleynaa qof ilmaheyga aabood camli, because dagaal maalinka soo taagan maro, laakiin Qof oo ahaa marmarka qaar khaasata, laakiin haddii qofka uu yahay qof xiriir lanaga soo dhexeeya, I can't wait inay ii yimaadaan, salaam calaykum i dhahaan,
Marmar.
Maxaa sameeyaa?
Because taariikha ku dhigaa macaynaayi, yani macaynaayi waxaa ka wada mataqaana maqiiqiilina dadka soo jeedina, ana oo qoslaya qofka cayna.
Sheekaasaa xasuustay elite.
Way, you can't tell that story, inuu nafiisanaa laga yaabaa, laakiin mid kamid aan ii sheegi karaa. Hadda ka hor wiil xiriir naga dhexeeyey, and then wuu fududaa, aroos degdeg uu rabay, and then waxaa ogaaday aroos degdeg ma ahane keliya, wuxuu ii keenay filan xataa weligeen horta intay u socotaa iyo intay ka imaatay iyo aabahey ima dhaho ninkan filan oo ii bilaabay adi. Kabacdi mashaakilaadka waa babateen, waa babateen, khalaas waxaa dhahay salaamu calaykum wabilaa tawfiiq, walaal kala tagno. Marka xumaana ku kala tagnay, because wuxuu bilaabay inuu idhibo, bilaabay dhibaata ku kala tagnay. Aday waxaa kasoo wareegatay, bismillah, sanadaa kasoo wareegatay, like waqti badanaa kasoo wareegtay. Anaa bacdi waqti badan oo kasoo wareegtay, wiilkii waxaa isku aragnay xaflad. Xaflada isku aragnay, wuu ii imaaday, salaamu calaykum xaasad. Haddana qofka mugta maka xumeeyey, wacalaykum salaam, seetahay, ma fiicanta? Khayr, alxamdulilah. Wuxuu dhahay, hay, nolosha kabar, nolosha waa ii fiicanta, ada camal maanaa dheh. Ada noloshana kaa jajabanta ujeeda, xaaladaad adagtee. Maxaa u dhahay? Because markaa ku arki jiray qurxanada ku dhahda, waxaa kugu dhacay quumaa kugu dhacday, you so ugly, waa fool xuntay.
You're so ugly ma dhahda?
Aho, maya, waxaa dhahay waa xaaladaada, yani cuqubaa kaa muuqataa dhahay.
Way kaa jajaban tahay.
Adeen Wiilkii ha, adeen wiilkii asagoo waxay dhihin uu kala fiirayay, waa noqday xafladda ilaah ka dhamaad saas waay.
Moodkiisa
Waa xanaaqay, anina waa iska daasgaraan ee fiiri. Ani koo toxic meen, asaa toxic ahay. I like nimanka toxic over toxic inaa noqdo oo meel saaro.
Ha, wallahi.
Sorry.
Waa aqaanaa sida gameka loo ciyaaro, bilaaw le bas, okay.
Ma ani meeshaas way iga nabad galayaan ani. To be honest, ani ma arki, by the way, ani ma ba arka dadkaas, laakiin haddaa ark, salaamu calaykum dhamaana, wacalaykum salaam, waa laga sii soconaa.
Waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, goormee la dhihi karaa okay, xiriirkan toxic oo noqday, bas waaye, waa ka baxaa?
Markee xiriirka markaa qofkaas la hadlaysid oo aan dareemaysid welwel, like once oo qofka hadaaba telefoonkaas ku dhibsanaysa makasii maxaa lahaa, maxaa la sameyna, maxaa la yeelaysaa, hadeeba sheekada meeshaas soo gaartid, waa toxic. There's no peace anymore. Either you work on qofkan, qofaa jeceshid waayo oo aa meel fiican isla gaari kartiina, waa ka wada hadli karnaa, ama wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Very simple.
Okay, aniga khalaas waay, waxaa la dhihi karaa isleeyahay qofka haddii aa aragtid xiriirkan in uu maskaxiyan khalaas uu saameyn weyn kugu yeelanayo, ama qof aa isla joogtiin haddee yahay sheekada maskaxiyan inta soo dhaafto physical ee maato kaleeto jismiyan dhibaato laisku geysto, markaas sheekada waaweynka waaye.
Haddee ku saameynayso, because of fiiri, Ilaahay subxaana watacaala soo noo abuuray by the.